Soomaaliyaysaan u dhannahay, aan dhegaysanno, Allaha nagu anfaco, allahuma aamiin. Wuxuu yidhi: haakadaa fasnacuu, war sidaa aan sameeyey oo kale sameeya. Idaa ra'aytum akhan lakum zalla zallatan, hadduu qof walaalkiina waddada ka leexdo oo macsi ku dhaco ama xumaan ku dhaco, war walaalkiin waquuluu linnaasi xusnan, war hadal macaan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, war xikmad qofkan gaadhsii oo si wanaagsan oogu yeedh, adigoo weliba u ducaynaya, hanuunna Ilaahay u weydiinaya. Maya inaad ceebaynaysa, maya inaad mayg u soo qabsata, maya inaad ceebtiisii meel walba ku faafiso, maya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa, hawadana idiin soo marinhayaa cinwaan la magac baxay maa facala fulaan ibnu fulaan, war ninkii hebel ahaa ee ina hebel ahaa muxuu falay oo muxuu sameeyey. Halku dheggan anugu melihi, mana bixinin, waxaa bixiyey amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab, oo aad moodo inuu Soomaalida hadda ku dhex nool yahay si guud, si khaas ana dadka social mediyaha isticmaala uu ku dhex nool yahay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar bnu Khadaab nin ka mid ahaa dadkii asxaabtiisa ahaa ee la joogay ee duruustiisa xaadiri jiray ee mar walba uu arki jiray ayuu waayey. Kadib buu su'aashan weydiiyey dadkii Cumar ibnukhadaab maalin maalmaha ka mida hor fadhiyey. Wuxuu ku yidhi: maa facala fulaan ibnu fulaan, war ninkii hebel ahaa ee ina hebel ahaa ayaamahan ma arkee, xaggee buu aaday? Jawaab bay siiyeenoo waxay dhaheen: tataabaca fi sharaab yaa amiira almu'miniin, ninkii hebel ahaa maalmahan xumaan buu u go'ayoo ninkii khamre ayuu meel la fadhiyaa oo khamrada ayuu cabbaa. Muxuu sameeyey baad u malaynaysaan amiiruulmu'miniina Cumar binulkhadaab oo aad garanaysaan qofkuu yahay? Markiiba wuxuu u yeedhay karaanigiisii iyo ninkii wax u qori jiray. Qor buu yidhi waxa aan kuu yeedhinhayo, ka socota amiiru Cumar binulkhadaab radia allahu canhu, ku socota fulaan ibni fulaan, salaamun calayka, horta waan ku salaamayaa, fa innii axmadu allaha tacaala aladii laa ilaaha ilaa hu, Allaha asaga ma ahane cid kaloo cibaado mudata aynan jirinna waan ku xamdin oo waan ku shukrinhayaa. Markaasuu yidhi: ghaafiri danbi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa hu ilayhi almasiir. Aayaddaasuu aqriyey. Alle waa mid dembi dhaaf badan, waa mid towbad aqbalka badan, cidda u soo noqon weydana waa mid qabasho adag. Aayaddaa ayuu aqriyey Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Dadkii meesha fadhiyeyna hal buu ka codsaday. Wuxuu ku yidhi: udcu llaha liakhiikum, walaalkiin Allah u weydiiya inuu qalbigiisa iimaan iyo towbad ku sharxo, Ilaahay u weydiiya. Warqadii oo la qaaday waatan oo ninkii loo geeyey. Mar alla markii warqadii la gaadhsiiyey oo warqadii uu furay oo uu arkay waxa ku yaala, ayuu jacala yaqra'u wa yuradiduhu fii nafsih, wuxuu bilaabay inuu aqrinayo, ku celcelinayo, dhuuxayo: ghaafiri danbi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa hu ilayhi almasiir. Aayaddaas buu ku celceliyey. Wuxuu yidhi: ghaafiri danbi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaab qad xadaranii cuquubatahu, Ilaahay cuquubadiisuu iiga digay.
Wa wacadanii makfiratahu, dembi dhaafkiisana waa ii ballan qaaday. Gaafir danbi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi di tawl. Aayaddii buu bilaabay inuu ku celcelinayo asagoo weliba ilintu ay ka qubanayso. Warqaddii baa dib loogu soo celiyey, ficilkii baa dib loogu soo celiyey amiiru lmu'miniina radia allahu tacaala canh. Khabarkii markii loo sheegay ninkii waxa uu sameeyey iyo qalbigiisa siduu ugu ta'ahuray, ay towbaddu u fadhiisatay, ee iimaanku u fadhiistay, ee aayaddii u dhadhamiyey, ee ilinta oga daadatay. Dhegaysta, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi, Soomaaliyaysaan u dhannahay aan dhegaysanno, Allaha nagu anfaco, allahuma aamiin. Wuxuu yidhi: haakadaa fasnacuu, war sidaa aan sameeyey oo kale sameeya. Idaa ra'aytum akhan lakum zalla zallatan, hadduu qof walaalkiina waddada ka leexdo oo macsi ku dhaco ama xumaan ku dhaco, war walaalkiin waquuluu linnaasi xusnan, war hadal macaan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, war xikmad qofkan gaadhsii oo si wanaagsan oogu yeedh, adigoo weliba u ducaynaya, hanuunna Ilaahay u weydiinaya. Maya inaad ceebaynaysa, maya inaad mayg u soo qabsata, maya inaad ceebtiisii meel walba ku faafiso, maya. Xaqa uu kugu leeyahay waa inaad u ducayso, hadal wanaagsanna aad ku dhahdo. Haakadaa fasnacuu idaa ra'aytum akhan lakum zallatan fasadiduu. Warwarka hadalka dhexdhexaad ka dhiga. Wadcu Allaha lahu an yatuuba, Allahna u weydiiya inuu ka toobad aqbalo. Allah waxaan weydiisanaynaa, kulligayo mudnibiin baan nahay, kulligayo dad dambaaba ayaanu nahaye, Allah waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, allahuma aamiin. Laakiin kelimaduu Cumar bnu Khadaab ku khatimay oo innaga naga maqan, oo aan doonayo kelimadani in ay noo noqoto zaad iyo sahay oy nolosheenna ay wax weyn ka beddesho. Walaalahayow, waan idin jeclahaye, bal Cumar bnu Khadaab dhegaysta. Wuxuu yidhi: walaa takunuu acwaanan lishaytaan. War walaalkiin shaytaanka ha ugu kaalmaynina, war walaalkiin shaytaanka ha ku gacan siinina, war walaalkiin ha gaadhsiinina meeshuu maraya meel ka sii fog inuu shaytaanku gaadhsiiyo, cizatu nafsi intay qabato. Laakiin dadka walaalihiinee khaladku uu ka dhaco, kullu bni aadama khataa wa kullunaa daaka arajul, kulligayo qofkaa dembiga badan ayaanu nahay. Nacam wallah. Cumar bnu Khadaab dardaaranka ayuuna siiyey. Waxaan ku gebagabaynayaa dhowr qodob, bal qalbigaaga ii fur. Nabigu sala allahu calayh wasalam, xadiid ay culummadu qeyb ka mida saxiixiyeen, qeybna xasan ka dhigeen, ayaa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi duruqdiisa kala duwan: man ra'aa mubtalan, war qof la imtixaamay, xumaan lagu imtixaamay, jidhkiisa lagu imtixaamay, indhala'aan lagu imtixaamay, lugala'aan lagu imtixaamay, faqri lagu imtixaamay, diintiisa la imtixaamay, imtixaanku noocuu doonaba ha kaga imaade e, qofka muslimka ahow, haddaad aragto qof la imtixaamay, waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih. Ilaahayow, Ilaahayga waxaa mahad iskale iga caafiyey waxaad hebel aad ku imtixaant. Adigaba ma adaan macsuum ah, berri imtixaanku wuu kugu dhici karaa. Walimaada assukhriya? Maxaad ugu jeesjeesaysaa? Kaannamaa sidii adigoo malag ah, sidii adigousa dembi kaa dhicin, maxaad ugu jeesjeesi? Waxa qeybka ku qarsoon miyaad og tahay? Waxa lawxulmaxfuudka ku qarsoon miyaad og tahay? Waxaad dhahdaa: Ilaahaygaa waxaa mahad iskale imtixaanka aniga igara mariyey, wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Qofka intaa ku ducaysa, lam yusibhu dalika albalaa, imtixaankan qofkan haysta Allah waa ka badbaadiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo dhegaysataa caalim min culamaa'i almuslimiina, min culamaa'i salaf ka mida, wahuwa Ibraahim Annakhaci Raximahullah wuxuu yidhi, qofaa wuxuu ku dhacayaa waxay bulshada iyo bini aadamku ku ceebeeyaan. Maa yamnacunii min ghaybatihi, inaan wax ka sheego wax kaloo ii diidaya male, ilaa makhaafata an ubtalaa bihi, waxaan ka baqayaa in aniga laygu imtixaamo. Waxaan shaygaas ooga aamusayaa, afkana ooga xidhanayaa, cabsi aan ka cabsanayo in laygu imtixaamo. Waxaan ku soo khatami hadal cajaa'ib badan oo khatara. Muxamed binu Siriin raximahu llahu tabaaraka wa tacaala taabic wuxuu yidhi: cayartu rajulan, nin baan hadda ka hor ceebeeyey, wa qultu yaa muflis, waxaan ku idhi buu yidhi, kaagan caydha ah ee faqiirka ah een waxba haysanin baan ku ceebay buu yidhi. Fa aflastu bacda 40 sana, 40 sano kadib ayaan caydhoobay buu yidhi. Waa Muxamed binu Siriin raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fi llah, khutuuratu asxaabi suu, saaxiibbada xun khatarta ay leeyihiin. Saaxiibka xun god buu kugu ridayaa, saaxiibka xun naar buu kugu ridayaa. Qur'aankaa noo tilmaamay, axaadiista Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna xadith walaa xaraj, lamaba soo koobi karo. Qodobka kale, tujaarulmacaasi baa soo baxday, dad macaasida ka tijaaraysanaya oo dhaqaale ku helaya. Oo waa maxay? Qofka asagu macsi galay la garay, kan sii buunbuuninaya ee sii sarrifaya ee YouTube-kiisa soo gashanaya ee Snapchatka iyo Facebooka ku faafinaya, haddanana ku sii daraya inuu cay ku darayaay. Maanta fatwan halkan ka dhiibaya, xoolaha noocaa kugu soo gala xaaraan bay kaa noqon hayaanay, ogow. Maxaa yeelay macsi bay kugu soo galeen. Waxay kugu soo galeen qof muslima caydii, qof muslima aflagaadadii iyo ceeb qof muslima faafintii. Xoolaha kugu soo gala waa xaaraane. Fatwada haddaadan hore u maqal hadaq, haddaan xaqiiqo iyo run sheegayno, waxaan ka digtoonaan lahayn qowluhu tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimu fi addunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel muslimiinta inay xumaan ku dhex faafto, Ilaahay lacnad buu u ballan qaada iyo cadaab kulul. Yaa ku yidhi watacaawanuu cala albiri baa laysku ogaayay? Yaa ku yidhi inaad qaadato altacaawun cala alithmi? Soo alla ma dhin walaa tacaawanuu cala alithmi, inaad dadka ceebahooda faafiso oo weliba aad cay ku darto oo mashriq iyo maqrib gaadhsiiso? Man amaraka bi haada? Arrinka asaga ah yaa ku amray? Qofka muslimka asal in ceebtiisa la qariyo weeye. Adiguna cawro ayaad leedahay oo ceebna waad leedahay, dadkuna indhay leeyihiin. Saa daraaddeed Imaam Shaafici wuxuu yidhi: lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in, war carabkaaga qof ceebihii ha kaga sheeg sheegin waxba, fakulluka cawraatun walinnaasi alsunu. Adigu kulligaa cawro socotaa tahay, dadkuna waxay leeyihiin carab bay leeyihiin. Waad nooshahay, soo ma aha? Haa, waad nooshahay. Sida Ibnu Mascuud yidhi: fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Qof nool oo nafi ku jirto wuxuu ku dambayn doona lama yaqaano. Sidaa daraaddeed war carabkeenna aan ilaashanno oo xumaanta aan iska ilaalinno, oo dadka ceebuhu ay ka dhacaan ceebahoo aan ku ceebaynaynayn raacraacayno aan iska dayno, laakiin ceebaha aanu qarinno oo aan dadka asturno oo weliba aan u ducayno. Ninka asagu daaci ah oo si gooni ah asagu u gaadhsiinaya qaab khayr ah waa baab gooni ah. As'al Allaha subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa in uu nagu anfaco kelimada. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.